Xildhibaan Saleebaan Daahir Dogax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay gobolka Sanaag, islamarkaasina booqday goobaha dalxiiska ee ay ka mid tahay buurta caanka ee Daalo iyo weliba deegaanka Midhisho oo ku caana beeraha, ayaa saaka maruu ku laabanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay afaafka hore magaalada Ceerigaabo. Xildhibaanka ayaa ugu horreynba ka warramay waxyaalihii uu ku arkay gobolka Sanaag muddadii uu joogay.
Weli dalxiisin galbeedka in badan baan tegey, laakiin bariga weli uma soo kicin. Waxaan soo kicitimay wiig ka hor, waxaan tagnay Caynaba. Sidaad arkaysa badda goloftii iyobaa halkaan tournamentkii baan ka samaynay, waan ku ciyaarnay. Laascaanood baan tegey, gobolkii Daraawiishtaan tegey, Saraar baan soo maray oo halkii Wariidaad, halkii xuduntii Somaliland baan soo maray. Waxaan ku dambeeyey Sanaag oo wax aan la qiyaasi karin meeshaan ku arkay. De meelo waxaa iska moodaya buura ahoo iska qarfa ahoo odayaashii hore ku aasan yihiinoo iska aataara baan moodaya, laakiin waa magaalo casriya oo aataaftii ay ka muuqato. Dadkeedu aad bay friendly yihiin, dad aad u magaranaysaay, aad u saaxiibtinimo wanaagsan weeye oo soo dhoweynaya, aadna way nagu soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadinayaa bari saabka iyo maayirka Amiin Ceergaabo, afhayeenka Maxamuud oo isaguna qayb le wax ka qaatay soo dhoweyntiina soo dhoweeyeen. Sidiina loo waday iyo sidiina loo qalqay annagaa xamili kari weyne, imika inaan iska baxnay noqotay, waayo soo dhoweyn intaan ka badan ma qaadi karaynaba. Waxaana la gelay laba meelood oo meelna ay tahay in buurtii Daale iyo ilaa hoosteedii, kadibna Madhiisha meesha laga meesha sayidkii Caamir waa saleela anaa haatan caymadii ayaanu shalay toole qadana lagu sameeyey, maayarku nagu sameeyey iyo barisaabku nagu sameeyeyno VIP ahayd, aad iyo aad u wanaagsanayd oo ee Maryana ay ku aasantahay, Caamirna ku aasan yahay. Dee howlo kalena ka dhaceen meeshaas oo qalcado dadku galaan ay tahay ayaan iyadana soo marnay. De magaalada Ceergaabana waanu daawanay, dadka waa la shaaheynay, waa la sharaabnay, waa la sheekaysanay, waa la cashaynay, waa la qadaynay. Alxamdulilah, waxa weeye Ilaahay nabadda hayna siiyo labada reer ee halkan isku tocsanayna. Waxaan leeyahay waa nimcada ha iska daadina, nimcada haysataane. Annagu hayweeye reer baan deganay xagga galbeedka oo koob kooban oo dhan walba siigadu ka duulayso. Nimcadaasaad haystaan iyo barwaaqada, nimcada iyo barwaaqada ku shukriya oo Ilaahay ugu mahadnaqa. Baaqaa waxaan idinku dirayaa war ha iska daadina nimcada, Ilaahay ugu shukri naqa, dalkiina iyo dadkiina dhowra, idinkuna isdhowra, waddankiina ka faa'iidaysta. Annagu waddan ma degina, idinkaa waddan degina. Gobolladii cagaarnaa la sheegay waa xaggan unba xaggaasi xoog.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.